Adi dhegeyso, kan gariira miya mise inkire?
Maxaa maba ihiye daba khasamaad ku noqona dee walaal, hal miya horta, hal miya.
Okay, adiga tiid maaho.
Horta
Asxaabta reer commentiga tusinaa video markii YouTube kala dhigo, commentiga laga soo sheegaa.
Haye.
Waa qaldantaa ninkaas diyaar anaa ku raalgelina kusoo raadsanayo.
Sindalna miyihi, xaasalana miyihi.
Maxaa ka dhexaysaa marka?
Su-aashii labaad ii coday hal mar.
Anaa mid labaad kuu codeeyey, soo xataa waa dugtay.
Ay, taas waa iga diid maan hoy.
Waa taa diidi maahaano. Mikrofon iska dhiib marta.
Mid kalaa wataa. Mid kalaa wataa.
Ma yeelayo.
Waxaanoo dad inta fadhiyaan oo reer comment ah waay ee ku arkaan inaan nin rag aad ahayn.
Su-aashaas.
Markooda anaga daaragnaan horta waa naga duwantaa koodhe.
Ilaa hadda btuu maqlay.
Markood anaga daaragnaan waa naga duwantaa.
Wax ma soo cunin.
War wax soo cunay, dhegeyso horta qof Hay, dhegeyse.
Si xayaato leh u hadal. Se dadkaas u hadlaayeen u hadal, yaa tuceejinoy.
Hay, okay.
Su-aala ay weydiinaysaa waa taa jawaaba.
Su-aasha dhegeysaa ku dhamaystiraya qof ye.
Hay, qofiya.
Maxaa kugu kalif inaa khaskhaska marsatid?
Meeshaa tumarsanaa maa fadhisa mise waa
Maxaa muuqataa inaa marsatide?
Ya.
Waa loo jeedaahe.
Caddaanta waa haybada Ilaahay.
Maya, ma ahan tan cadaan.
Waxaa dharka aan caliyada aawadid walaalow, adiga dhar suud ma xiratid miya? Adiga suud ma ku diiday su'aal horta? Wallahi waan geri saaxiibkii, waa ku jeclahay, laakiin lejanaa tahay, balaayada suud kugu diidaa la yaaba aniniyo, wallahi bilaa saaxiib.
Hal su'aal ku weydiinaa.
Jawaab.
Miisaankaaga meeqa waa?
Ya.
Miisaankaaga.
Ani miisaantay ah?
Haa.
97.
200 adiga maxaa?
Waa rag dhamaystirnaa.
Now inaad dhamaystiran tahay ilaa hadda yaa og, qof caddeyn kara meeshaan fadhisee.
Walaashaa soo dirsee.
Ya.
Walaashaa soo dirsee.
Gifted and Safi, Ramadan Mubarak, Holy Records. Ramadan Mubarak لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims, all the Quran descends in this holy month. أرحب بك يا شهر رحمة، أرحب بك يا شهر رمضان، بك أرجي لقاء.
Asalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad, meel kasta aad joogtiin. Waa maskiinkii walaalkiina ahaa, Wasiir Shabalaasa Niwen oo wax bartay. Caawa iyo habeen kaloo qurux badan ahna barnaamijkii qofka caanka ah iyo reer Commentland. Barnaamijkan mise muuqaalkan muuqaal ka horeeyay waxaa ku casuunay saaxiibkeena, marna walaalkeena, Laadarka Fanka ama Afuufa Dhacooyo. Barnaamij qurux badan waa naga diyaar. Idinkana wax kaliya idin karna waxay tahay subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta. Caawa barnaamijka waxaa noogu marti ah nin weyn oo afar naag ee ka badan lagu aamini karo, saaxiibkeena qaaliga ah, waa Gariira aa u taqaanin Master 3 Days. Sharafay noo tahay. Ugu horeyn horta waxaan rajeynaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijka in ay saaxiibkeena horta hal mar sacbiska, horta hal mar si kal iyo laab. Waa nin sharaf iyo mudnaan naga mudan, maadaama ay tahay bil Ramadaan, waqtigiisa qaaliga ah, goobtiisa ganacsiga ah oo noogu imaaday in oo daqiiqadaha ka mid ah inuu nagu siiyo wareysi yar oo kooban. Aadaan ugu mahadcelinaynaa saaxiibkeena, marna walaalkeena qaaliga ah. Dadkaan inta fadhiyaa ujeediin waa reer community. Isbuucii hore dad aan joogin aa caawa joogo, isbuucii hore dad joogo qaarkood aa caawa ka maqan. Mar walba waxaan samayn doonaa, hadduu Alla idmo, isku dhex dar, maadaama reer communityland ee dadkan ay yihiin ee afkooda ay ku hadlayaan. Haddana waxaan mikrofon ku wareeji doonaa daadiyaha barnaamijka, Hodmaney, oo caawa la jaan qaadi doonto waa Gariira. Kadibna wixii falcelin, hadduu Alla idmo, uu soo laaban doonto dhallinyaradan halkaan fadhiyaan, insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay barnaamij qurux badan waa naga diyaar, subscribe-ka ha naga iloobin. Haddana Hodmaney aan ku wareejinaa.
Aadaa u mahadsan tahay wasiirkeena, Wasiir Shabalaasa. Aadaa idinkaaga mahad celinaya dhammaan daawadayaasheena qaaliga ah. Barnaamijkeena qofka caanka ah iyo reer commenty ee ah dooda furanna kusoo dhawaada. Caawa waxaa inoogu casuuman waa Gariiray. Ani hanada oo aqaana adinka, laakiin waa Gariira oo taqaaniin. Aadaa idinkaga mahad celinayaa. Muuqaalkan quruxda badanle waxaa inoo duubayaan wiilasheena qaaliga ah, kaamiramaanyadeena gacanta furan, Kate Production. Aad iyo aad waa Gariiray, soo dhawow. Waxaan kugu soo dhaweynayaa marka hore YouTube-ka Wasiir Shabalaza. Marka xigta kusoo dhawow barnaamijka dooda furan ee qof caan ah iyo reer commenty.
Waa tu dhawa system, maasha Allah.
Su-aalo badan baa halkan iigu xusan. Inta aanan su-aalahayga u gudbin, waxaan rabaa in aan kaa wareysto ama aan ku weydiiyo shakhsiyadaada. Horta waa kuma Waa Gariiray? Dadku waxay ku yaqaanaan Waa Gariiray, shakhsiyadaada hoose ma yaqaanaan. Qofka aad tahay bal inooga faalo, magacaaga oo saddexan adoo noogu bilaabayo.
Horta magaciisa saddexan Hanad Cabdiraxmaan Maxamed waaye. Shakhsiyadeena walaahi horta qof sheedaas hadaa aragto horta ma fahmi karo. Soo qofta markuu ila sheekaysto ama ila dhex galo oo shakhsiyadeeda ogaa karaa, laakiin soo ganacsado, businessman, 20 jir ah, waxbarasho dhameeyey ilaa heer jaamacad ah. Maasha Allah, alxamdulillah, ii fadhisaa.
Maasha Allah, soo dhawow, aada u mahadsan tahay sida quruxda badan aa su-aashayda uga jawaabtay. Haatanna waxaan sii gudageli doonaa su-aalahayga ii diyaarsan. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayo waxay tahay, Waa Gariiray, social media lagu wada jiraa. Qof walba oo social mediaha ku jiro waxaa jirta caqabado uu la kulmo. Ma noo sheegi kartaa markii ugu horeysa aad social media soo galaysay caqabadaha aa la kulantay iyo waxyaalihii kuula yaabka badnaa?
Horta social ani markaa soo galaayay, soo Wasiir Shabalaas xitaa ma ku jirin saa jeclahay.
Aad iyo aad.
So 2017 2017-da, bishii 11aad, soo maslaxa furan saa camal doodan.
Doodaa kasoo qayb gashay.
Haa. So 2017-da ahayd bishii 11aad, waqtigaasaa social media kusoo biiray, ilaa haddana waa ku jiraa. So qofta marta uu caqabado marta la dhahayo, so caqabado horta way wada jiraan, laakiin ani marta caqabad maanta ani taata u ah, so ani ista dhaadhiciyo ma jiro.
Waayahay, aadaa u mahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad baa kusoo dhaweynayaa. Su-aashayda labaad waxay ku leedahay, dadka social media kugu arkaan laakiin kuma yaqaanaan, yacni qof ahaan Waa Gariiray ma ciyaal Xamar baa mise waa ciyaal gobol?
Walaahi horta si haddii loo fiiriyo, ani Xamar tuma dhalan, anoo 3 jir aa imaaday, laakiin waa tusaan qaaday, waa ku hadal bartay, waxbarasho ilaa jaamacada tu dhameeyey, ilaa haddana waa jooga. Ciyaal Xamar wax ma dhaamo.
Xaaf ciyaal Xamar aa tahay. Waa Gariiray, Xamar saa noo sheegtayba waxaa tahay xaaf ciyaal Xamar oo qof Xamar kusoo barbaaray, ciyaal Xamar waxba ma dhaamo. Su-aasheeda xigta waxay ku leedahay, Xamar way wejiyo badan tahay, waxyaalihii kuula la yaabka badnaa ee aa Xamar kala kulantay maxaa ka mid ahaa?
Walaahi ciyaal Xamar marka la dhaho ama Xamar ahaan, Muqdisho ahaan, soo horta caqabado ay leedahay. Soo qofta markuu dhalinyaro yahayna wax walba la kulmaa. So ani ahaan maanta Xamar waxaan dhihi karaa horta qofta hertamati iyo marka la dhaho face to face, hertamati waxay rabaan inay sheegaan, laakiin markay face to face ku artaa, maaragtay, madaxa lagu saarnaa.
Dad qalbi wanaagsan waaye. Ciyaal Xamar oo dhan aa dad qalbi wanaagsan ah. Dhammaanteenba waxaa waaye ciyaal Xamar aan nahay.
Of course, taas anaa kuu sheega maana.
Aada umahadsan tahay. Soo dhawo mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Su-aashayda xigta waxay ku leedahay, kalarada la xirto kalarkee ugu jeceshahay?
Guduud iyo madow.
Gaduud iyo madow. Waayahay, saaxiibka kuugu dhow ee social mediaha aa ku leedahay magaciisa ma nala wadaagi kartaa? Gabar ha ahaato, wiil ha ahaado, yacni saaxiibka kuugu dhow aa leedahay.
Walaahi horta saaxiib badan waa wada leeyahay, laakiin hal saaxiib khaas maanta horta waa marka la dhaho oo caan ah ma sheegaysaa mise caadi?
Maya, qofkuu rabo ha ahaado, saaxiib kuugu dhow nafsadaada ah, saaxiib kula ah oo maanta dadka kaaga dhow.
Fay saddex sane.
Okay, aad baan ku salaameynaa Faa-iso. Waa Gariiray, su-aashayda xigta waxay ku leedahay, social mediaha markaan ku jirno waxyaalo fara badanaa aragnaa. Waxaa ka mid ah waxaan aragnay adigoo lagu xiray. Ma isdhihi karnaa xiritaanka social mediaha uu ku jiraa ka dambeeya, mise waxyaalo kale oo qarsoon oo aysan dadka ogeynaa jira?
Walaa horta xiritaanka soo horta wax walba horta qadar Alla waaye midda horta taas ogo. Talabaadna xiritaantana soo waxay ahayd waxyaabo oo in lagu qalday, laakiin dib laga saxay oo lii waayay.
Oo macnaha dembi aadan lahayn aan lagugu xiray, kadib dibaa laga ogaaday, waa lagu soo daayay.
Dabcan.
Waayahay, social media marka lagu jiro dadka caqabado badanaa lagala kulmaa. Social mediaha waa meesha ugu badan ee dad laba weji leh ay joogaan. Dadna way ku ammaanayaan, dadna way ku caynayaan. Dadka markii laga soo tago dadka ku ammaano ee adiga ee ammaanta kuu soo qoro ee ku dhiirigeliya, markii laga soo tago dadka adiga waxyaalaha aflagaadada ah kuu soo qoro, ma jiraa erey maalin laguu soo qoray aad ka danqatay?
Ama ku dhibay oo aad dhihi lahayd walaalayaal hala iga daaya ereygaas wuu i dhibay?
Walaahi horta erey aa dhihi karo maanta la dadaayo. So horta qof walbo asaga quluubtiisa wato.
Sax.
So ani ahaan maanta horta waxaa dhibsada maba jiro. So markaa wax aad dhibsanaysid amba waa mara wax adi ataata tuu ah.
Wax ku attack oo targetkaaga ah.
Haa, ama wax macnaha adi oo waxaan
Personal attack lagugu sameeyo.
Haa, ama waa meel tubuto. So marka so aan meel uma buto, alxamdulilah.
Aada u mahadsan tahay Hanad oo ay dadku u yaqaanaan waa Gariiray. Su-aashayda ugu dambeysa ku weydiinayaa, kadib waxaa u gudbaynaa dadka meesha inoo fadhiyaan waqti siin doonaa. Su-aashayda ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay Messi iyo Ronaldo.
Aniga?
Yacni yaa taageertaa marka ciyaaraha loo gudbo, Messi iyo Ronaldo yaa taageertaa?
Walaahi Ronaldo.
Aad iyo aad Ronaldo taageertaa. Aada u mahadsan tahay, sharaf iyo karaamaa leedahay, soo dhawow.
Adaa mudan badan.
Haatana waxaa u gudbi doonaa dhankaas iyo reer commenty su-aalaha ay ku weydiinayaan. Haddii aad xanaf yar ka dareentid waxaan ku leeyahay ka raali noqo, laakiin dadkan meesha inoo fadhiyo dhan hal hooyo ma wada dhalin, hal wijina ma wada lahan, shantaas farood waayo. Su-aalo ku dhibo way ku weydiin karaan, su-aalo yacni caadiyana way ku weydiin karaan. Marka dulqaadkeediina adigaa lagaa rabaa. Aada u mahadsan tahay, kusoo dhaweynayaa.
Waa Kartida aan leeyahay iyo kalsoonida meesha aan ku fadhiyo.
Ugu horreyn horta caawa sharaf ay tahay. Social media aniga hadda aan waxaa waaye aan ku dhex jiro, saaxiibkay Hanad Yare 100% waxaa waaye dadka magaca kaliya u yaqaano waa Gariira. Haddii lii dhaho waa Gariira, magac kale oo leeyahay sheeg, caawa lacag qaadad la dhihi lahay, 3 days la raacsii lahay. Laakiin Hanadaa la dhahaa iyo Mustafa iyo waxaa waaye alla iga cafiyaan dhihi lahay. Hanad, 100% kasoo qaybgalkaada mar labaad iyo mar saddexaad aadaan kaaga mahad celinaynaa. Hanad inta waraysiga hadda ku jiray ereyga oo ahaa reer Commentland, dadka wax soo qoqoraayo iyo aniga waxaa waaye qoraal leewa, laakiin caawa ayagoo nool qaarkood laga yaabo inta ku jirto erey xataa adiga ku dhibi inay soo qoraan midkooda, laakiin aniga waan ku dhihi karaan ayagoona nool inta fadhiyaan. Laakiin sharaf iyo karaamo Hanad, aniga waa kuu dambeyn doonaa hadduu Alla idmo. Laakiin asxaabta kasoo qaybgalayaasha yaa diyaar u ah inuu Hanad su'aal weydiiyo?
Gariiraya, waa ku salaam marka hore.
Ataa qadaba.
In badan waa kugu arkay social media, laakiin caawa sharaf ay tahay inaan ku hortaaganayo.
Sidoo kale.
Okay, waa madoobaada, waxaa rabaa 3 days inaan ku cadayso.
3 days inaa iska dhaafto, 2 days ama kuu caddeeyaa.
Okay.
Diyaar waa.
Waa su'aal ka mid ah dhanka ganacsiga ee weydiisay. Aad iyo aadan umas tahay qaabkaas sharafta leh. Yaa kale oo su'aal weydiinaya Hanad?
Gariiraya, waa ku salaamooda.
Ataa qadaba macan.
Waxaan ku weydiinaa, xalay maraa live fiirsanayo, waxaan arkayay adigoo live-ka Daahir Cali soo saaran ku dhahaya lix nin baa saas yeeshay, waxay dhaheen jirkaaga meel kamid a itus, maxaa kugu kala ficdo nin rageen saas niman ku dhaha?
Su-aasha sidaa ka dadabtid, see u aragtaa?
Okay, waxaa waaye qofka wax wareysanaya iyo qofka soo jawaabaya boontiyada waxaa waaye waa ugooni insha Allah. Yaa kale oo su'aal weydiinaya?
Ugu horantii salaaman.
Ataa qada.
Oo ku salaami.
Ataa qada, bro.
Su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, horta waxaa aad u xiiseynaya inaad su-aasheeda iga jawaabi doontid. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, saaxib macaan, horta.
Codkaada ugu hooseeya laakiin.
Okay, waxaa ku weydiinaa raganimada maxaa ka aaminsan tahay?
Sida adiga ka aaminsan tahay.
Su-aasha waxaa u baahana inaa iga jawaabtid. Maya, sacab ma jiro, sacab ma jiro. Su-aasha waxaa u baahana inaad jawaab qurux badan isiisid saa ani kuu weydiiyey. Waa iga soo go'day. Raganimada maxaa ka aaminsan tahay? Saasaa ka aaminsanahay bis inaa idhahda rabaa.
Su-aali shaati haddii nin lagu noqon lahaa.
Codkaa waa hooseeya, codkaa hooseeya.
Ya fudeedaad ku jiro.
Codkiisa hooseeya, codkiisa hooseeya.
Ma se waxyar fudeedaad ku jiro ro.
Ay, codka ay wad saaxib adi waay.
Ku soo celi su-aasha.
Okay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay raganimada maxaa ka aaminsan tahay, walaalo?
Sida adiga u aaminsan tahay u aaminsanahay.
Ani qaaba u aaminsanaha jirto maskaxdeeda Ilaahay, yani ani wuxuu igu abuur, aniga waa abuuran tahay, laakiin adi ahaantaada ku weydiinaya, yani adiga nafsad ahaantaada Maxaa ka aaminsan tahay?
Saa u dhammaystirantaa u dhammaystiranayo.
Okay, aad u mahadsantaha horta.
Adaa mudan.
Su'aal labaadaa ku weydiinaa, wax kale kugu madanaa ani. Su'aal labaadaa ku weydiinaa.
Hal su'aalaa lahayd laakiin.
Yani haddeetaan ii coday, su'aal labaadna ku weydiiyaa rabaa, wax weyn maahan. Labadina bini aadan aan mogta waa is dhegeysan karnaa lagu hormay.
Dabcan.
Okay, su'aasha labaad aa ku weydiinaya waxay tahay, yani xali leefka aad saarneed horta inaa su'aal qaar kaa weydiin mara, laakiin su'aal muhiima kaa weydiinaya. Su'aashaa kaa weydiinaya waxay tahay, saaxiibkeygiio.
Boos ma dhigi kartaa hal mar?
Hay.
Su'aasha tadid horaa u dhahe.
Wax ku dhiba kuma weydiinaya, waa huba xaqiiq waay.
Mama way weydiin kartay su'aashaas xir.
Waa is ilaalinaysaa, difaaca ku jirta miya?
Difaactu ma jira. Xiraa ku dhahe.
Difaacu nafsi miya?
Su'aal kale haddaa wadad waa sheegay kartaa.
Okay, su'aal kale ku weydiinaya. Su'aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, haddaa taas diiday, saa isku wada naqaana horta ragga marka
Su'aalaad weydiina, adaa su'aal weydiina.
Okay, weydii.
Heer tomantee markii la yaa maaragta hal tomantee soo qoran ee 100 tomantee soo ma qoran. Adaa Su'aalaa leedahay 100.
TikTok. TikTok wuxuu u furan yahay in comment walba lagu soo wax walba lagu soo Su'aashii labaad.
No, no. Su'aalaa leedahay.
Su'aashii labaad ii coday hal mar.
Anaa mid labaad kuu codeeyey soo xataa waa dudubtay.
Ay, taas waa iga diid maan hoy.
Waa taa diidi maahaano.
Mid kalaa wataa.
Mikrofon dhiib marta.
Mid kalaa wataa.
Ma yeelayo.
Okay, difaac nafsiga ku jira ay dhehe.
Maya, ma yeelaa haddaa tu.
Ani waxaa maanta kharash u soo bixiyey waxay tahay inaan commentiga markaa ku hadlayo hadda inaan su'aal ku weydiiyo.
One by hal su'aalaa leedahay, su'aashaada waa taa jawaab, maxaa talo?
Su'aasha labaad ma ii codanaysid?
No.
Inaa iga cabsatay ikhre, saaxib.
Noocaada nooca tacabsooda ma bu ogte.
Tali. Og salaama saaxib, og salaama.
Taa qaado.
Laga yaabo dadka qaar caawa inta fadhiyey waa gariira dhaladii laga arki jirteen caawa asoo nool oo nin mas'uul ah oo afar naag iyo ka badan lagu aamini karo hortiina fadhiya. Dadka qaar laga yaabo inay isdhahayaan waa gariira caawa waa jabsan kartiin, laakiin nasiibkiina qabtiin asab ciilo idin qabaa reer Commentland. Ha been ma fiicna mogtahay, waa wareersan caawa waa gariira.
Laabtay way xaarintaa, qof wax u qabo jiro.
Aad iyo aad. Yaa kaloo su'aal qabo? Waxaan umaleyn doonaa waa gariira qof su'aal ku weydiinaa waaye caawa. Yaa su'aal qabo?
Gariiraya waa ku salaamay.
Waa taa qaada boqoradda.
Aadaa ugu faraxsanaya marka shanaad aan ku arkaayo.
Sidoo kale.
Okay, maxaa kugu kalifay social media inaa imaadid?
Qof walba joos uu leeyahay. Joosta adi aad tu imaata, aad tu imaada.
Gabadhi ugu horeysay ayaa la isku sabcisan naqta amiiro. Aad iyo aad saasaan kaa rabaa. Aniga waa Hanad, waxaa waaye adaa ku taageersanahay. Dadka inta jooga dhan waxaa rabaa kursiga inaa la gedist. Ayaga laga yaabo daqiiqada ka hor in isdhahayeen kursiga la gediya Hanad. Sharaf iyo karaamo. Yaa kaloo su'aal weydiinay Hanad? Okay, marshaale.
Waa salaam taliya.
Waa taa qaada saaxib.
Hal su'aal bisaa ku weydiinaa.
Hay, codtaa taro ay maqlo.
Aad iyo aad codkii kor oo qaadaa. Markooda anaga daaragnaan horta waa naga duwantahay koodhe.
Ilaa hadda btuu maqli.
Markooda anaga daaragnaan waa naga duwantahay.
Wax ma soo cunin.
War wax soo cunay, dhegeyso horta qof Hay, dhegeyse.
Si xayaato leh u hadal. Se dadkaas u hadlaayeen u hadal, yaa tuceejinoy.
Hay, okay.
Su'aala ay weydiinaysaa waa taa jawaaba.
Su'aasha dhegeysaa ku dhamaystiraya qof
Hay, qof yaa.
Aywa.
Study microphone.
Barnaamijka Step waaye. Waa gariira adoo si nidaam u hadlaaya su'aasha boostigeeda si caadi u dhig, ha xanaaqin, waa ku dhegeysanaa laakiin si caadi u dhig.
Su'aasha aa ka baxa horta. Su'aasha intaa ka baxaya aamuse jawaabtaa leedahay. Su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxaa waaye, aniga haddaan nima ragna horta waa naga duwantahay, ma fahanta? Ragnimada nooc kale aad u taqaanaa. Halka su'aal aan ku weydiinaya waxaa waaye, maxaa kugu kalifa adoo nin raga inaa naas jeestay?
Jawaabtaas anaa tusinaa marta.
Haysi.
Horta radnimada lagu sheegaayo ya waa wax niyadda ah. Talabaadna suwaali shaati haddii rad lagu noqon lahaa adaa tu noqon lahayd.
Ani waa rag dhammaystirnaa.
Now inaad dhamaystirantahay ilaa hadda yaa og qof caddeyn kara meeshaan fadhisee.
Walaashaa soo dirsee.
Ya.
Walaashaa soo dirsee.
Walaashaa walaashii waa soo dirtira.
Adigu waxaad gudbaay moogta.
Listen to me, dhegeyso.
Waa ku dhegeysanaa.
And maxaa dhahday naasahe?
Rag oo naasa maxaa
Horta seven citaa ma qaadaa la dhahe. Mid waa taas. Talabaad kuu saartay, alxamdulilah, qof waxaa ahay noloshiisa daryeelo familkiisa. Alxamdulilah, maanta cadi caan kusoo taray, ani nyaanyitu ma soo tarin sidaada camal.
Ma xaliimooyin badan aa kusoo dhex kartaa. Xaliimooyin badan aa kusoo dhex kartaa walaasaan.
Hal su'aalaa lahayd, waa tuu jawaab telefoonta.
Jawaabta aad baa furtay. Ani su'aasha kuu furaa.
Su'aasha waa ii jawaab, waa ii sheegtay, waa tuu jawaab, maxaa talo?
Hal su'aal maxaa
Saan heybad waa heybad maa joos aad doorato waa jim aadi kartay, fadhiga ka kacaniyo nin rag dhammaystiran iska dhig.
Ay jawaabtaa ku siihe, adna jiimta ilaadahe meesha wax tumaysid.
Lacag xataa anaa kaa bixinaa, isdaryaal bis, saan iska bedel bis.
Ama aad lacag ii bixinaysid ama adi caawa tutaashaa oo noloshaada maaraya.
Okay, waxaa jirtay hal mar anshaxan waa ilaalinayaan markii laba qof iswareysanayaan. Waxaan rabnaa anshax inaan dhoorno sida hadaladooda loo maqlo, ilaan dadaa anigana daawanaayo. Haddii la sabcinayana waxaa rabnaa oo keliya barnaamijka markii labada qofood camal ay fadhiistaan inuu noqo sacbiska labadiina gadaal ama nil wareejinaa ama qof aa banaan ku baxay, hadal dhan ma jiro. Su-aasha ah waa gariira maxaa saan oo u noqote? Waa hadal heynta ani aan kusoo caanbaxay, intaadan dhimanin waxaada wax ka cun. Waa gariira wixiisa wax ka cunay. Marka sharaf iyo karaamo. Yaa kale oo su'aal qabo? Master, soo soco.
Waan gariir la jawaan ku salaam.
Lajan waa taa khaasaab.
Dadkaasay sheegayeen saddex magac ay sheegayeen: Abwaan Hanad, Waan Gariiri iyo Mr T 3 Days.
Dabcan.
Saaxiib, horta hal su'aal aan ku weydiinaa.
Jawaab.
Ragnimadaada aan ma sheegi kari, waxaa tahay Ilaaha og.
Dabcan.
Laakiin hal su'aal aan ku weydiinaa, niyow, mar walba aan ku arko kaamirada aan kugu arko ama wadda aan kugu arko, niyow saaxaaw, dharka aan caliyada aawadid, walaalow, adiga dhar suud ma xiratid miya? Adiga suud maxaa ku diiday? Su'aal horta, wallahi waan geri saaxiibkii, waa ku jeclahay, laakiin lejanaa tahay, balaayada suud kugu diidaa la yaabaa niyow, wallahi billahi saaxiib.
Su'aalaha weydiiyo anaa jawaabta absiyo.
Haye haye, waa kusugaa ama gariir bis, waa kusugaa su-aasha jawaab taas iga soo, maxaa suud ku diiday?
Aad mar walba maxaa ii daba socotaa, ii fiirinaysaa su-aasha ii jawaab oo meel walba aan maraya iga daba socotaa.
Ma am daba socod, waa ku arkay aan.
Mar walba say u arki tartaa tita maya tita tiriyana ma dhihin.
May mi waa gariir, mi soo bixi kartid walaalo.
Ya ani bix aniga face to face ah.
Ilaahay ma ku soorto maanta ay u ka horeyso.
Ay adina meel wado walba aad ku arto.
May aan ku Waddo aan kugu arkin ku dhihin.
Listen to me.
Lacag aan ku dheh kaamira aan kugu walaalo Muddoodan aan adiga.
Su'aashaada dib ugu laabo. Dooda dad ma naga dhex taale.
Muddoodan suud maxaa u xiran laadahay?
Waxaa u xiran waa tusheeda.
Haye.
Suud waxaa tanaasul maalinta adaa kugu arto.
Baruurta ku gubaysaniyo ma runtii.
No, no.
Haye, sheeg.
Waa tadaa soo tala taraa.
Haye.
Laakiin adiga martaa ku artaa aad tanaasulay.
Balama ana hataa soo xirtaa soo xiran.
Ya.
Haddaan soo xirtaa soo xiran.
Ma haddaa si dhaftiyaa soo xirnaa.
Ana waan walaalo adiga.
Ya aamin, walaahi aamin, markaa si dhaftiyaa soo xirnaa.
Ay waay la jin guuleyso.
Hore
3 days anay cadday, bal hadda caddeyn was adoo ku caddeynaa oo ku sheegay.
Maasha Allah. Waad wataa.
Sharaf iyo karaamo. Waa gariira mise Hanad ma ahan dadka badanaa oo waxaa laga yaabaa in dadka qaar isdhaayaan wuu xanaaqa. Waxyaabaha dadka lagu yaqaano dabeecadda leh waxaa ka mid ah inuu ninka kaftan yaqaane, laakiin hal midna waa idin sheegaa, laga yaabo inay niidin ku jirto oo ah wuu xanaaqa. Social media ninka mar walba joogo oo imaado ma xanaaqi karo, haddaba xanaaqayo maba imaanayo. Sharaf iyo karaamo. Yaa kaloo oo su'aal qabo? Reer Puntland caawa waxaan dhulka in lagu aasi doono umaleynaa qaarkood. Cabdiqani, nin weyn oo wax barta.
Waa ku salaamay marka hore.
Waa taa qaada.
Si fiican may maqlaysaa?
Yes.
Productigaagan ay wax kaa weydiinayaan.
Dabcan.
Waxaa tiri markaad sheegayso 3 days xayaatul kalb baad gelaysaa. Marka xayaatul kalbka ma xayaat nolol xunbaa mise waxaad noqonaysaa qof yaroo gabigaaguba hadda soo baxay xuralcaynta ka mid ah ayaa hablaha ku lahayd miya?
Xeerceen.
Xuralcayn bay ahayd.
Ah.
Waad mahadsantahay.
Adaa mudan. Anaa su-aalta weydiinayo. Saaxiib, xumaadna ii fahmi, waa taftan badan.
Maya, waxaa fadhiya.
So wiilasha su-aalo tale i weydiinaayeen. Ya. Laakiin adi bortadii maxaa u weydiisa? So mana marsanaysa mata hadda soo laba dabdood yaa camal.
Anus su-aasha waxaan kuu weydiiyey, waxaa tiri 3 days ayaad xayaatul kalbi ku noqonaysaa. Macnaha xayaatul kalbina haddii loo macneeyo waxay noqonaysaa waa nolol silica. Marka waxaa isma hablihii Soomaaliyeed qurux badnaa buu silic naga gelinaya gariiri. Mise xuralcayn buu ka dhigaya?
Xeeraa tiriya 2025 aa lagu jiraa. Soo wixii hore abdeedaa laga dhigaa. Waa mahadsanta.
Adigaa mudan.
Okay, Cabdiqani iyo waa gariira oo dadkii ugu horeeyey oo jabadgan kala baxay. Markaana waxaa rajeynaa ma dhammaadeen mise waa dhahay? Yaa su'aal qabo? Okay, hamar leejo.
Waa gariiray.
Waad maqla.
Oo ku salaam.
Waa taa qaada.
Adi miyaa horta waa gariiray ma lahuba? Waa aamin laa caawin hor fadhidid horaan ku siiyo.
Way dhacdaa.
Saaxiib, hal su'aal laba su'aal ku weydiina, hal su'aal ma
Hal su'aalaa leedahay, laba malihid.
Okay, halka su'aal ku weydiina waxaa waaye, saaxiib, xumaanna ay fahmin.
Meeshaan wax xumaanta laa ma jirto. Xumaanta hadee meeshaan jiri lahayd, maaragta, anna ma soo fariisan lahayn, adna ma imaan lahayn. Soo waxaad intaa duuxaa inaad sheegtidaa muhiim ah, moogtahay?
Waxa iga guuxayso- Waxa iga guuxayso marti inaa ogaatid.
Ani jawaabta inaad tusiyaa muhiim ah. Ya.
Waxa iga guuxayso maaha inaa ogaatid.
Dabcan.
Waxa iga guuxayso ma rabtid inaa ogaatid adi?
Dabcan.
No, laba su'aal isii. Su'aasha koowaad waxay tahay.
Laba su'aal ma tusiinaa, horaa tuushada halaa tusiinaa, fudaydaa tuu furan laakiin ya.
Okay, ma laga yaabaa inaa iscadaysay ama iscadaysid hadda? Su'aasha jawaab.
Mana dhici, mana dhicin, mana dhici doonto.
Isma cadaynin?
No.
Ma kaa muuqataa, ma ku dhihi karaa?
Ha.
Iscadaysku kaa muuqdaa, ma ku dhihi karaa?
Waa saa adista dhaadhicsan.
Ayo, waa mahadsantahay. Su'aasha kale ma igu dartid laakiin?
No.
Leejo ninka ugu horeeya wuxuu noqday hal su'aal iyo weedi iyo laba su'aal oo meesha ugu baxayba. Hal su'aal sida saxda ah oo barnaamijka waa badan tihiin. Tusaale ahaan tiradiin markii la fiiriyo, afar shanaa tihiin, dhinacan shanaa fadhiso, dhinacan shanaa fadhiso, waa 10 qofood, waa labada leen 14, inta shanaa fadhiso, 19 qofood. Min laba su'aal markii loo qofka bani aadam waa hamin hal su'aal waa sidii saxda. Xataa haddaa fiirsateen maslaxa furan oo kale, qofka hal su'aal loo ogol yahay. Halkaas su'aal marka waa dheeraysan kartaa waana gaabsan kartaa. Tusaale ahaan waa gariira ganacsigaada aa wadatid, fanaanada aa wadatid, halkaas su'aal aa wadataa. Laakiin haddii aad halka su'aal aa fahansanin, micnaheeda dhib eh oo okay, aan ka gudubno. Yaa su'aal qabo? Sid Cali, su'aalo badan meesha maxaa muslim adduun ila jisakay.
Waa gariira ku salaam.
Waa taa qasaab.
Hal su'aal ku weydiinaa.
Jawaab.
Miisaankaaga meeqa waa?
Ya.
Miisaankaaga.
Ani miisaantay ah?
Haa.
97.
200 adiga maxaa?
No, hal midaad fahamsiinaa marta.
Si fiican.
So miisaanta luushada lafta waayo.
Su'aasha lagu sheegaya halahaas waaye. Qofka waana wax noor leh, sharaf iyo karaamo. Barnaamijkeena ku soconaynaa. Yaa kaloo su'aal qabo? Okay.
Waa ku salaamay.
Waa taa qalba.
Buu, maxaa kuu kalifay inaad qasqaska marsatid?
Tuma maqlayo.
Maxaa kuu kalifay inaad qasqaska marsatid?
Meeshaa tumarsanaa maa fadhisa mise waa
Kaa muuqataa inaad marsatide.
Ya.
Waa loo jeedaahe.
Caddaanta waa haybada Ilaahay.
Maya, ma ahan tan caddaan.
Caddaanta saa u taqaan?
Laheyd.
Ya?
Qasqasaa.
Ada hadduu Ilaahay tusiin waayo, maxaa tuu sameynaya?
Maya Abu.
Ani Ilaahay siiyo.
Waa tanaa, waa ku fahmayaa.
Anta Ilaahay siina waa tan.
Inaad qasqaska marsatid maxaa kugu kalifay? Iga jawaab su'aasha.
Ee, su'aasha wax ku fahamsiina, caddaan haybada Ilaahay sii waayo.
Abu, tan waa kaa diiday.
Haye, ma marsan su'aasha, ha imay waa moogtahay, ma marsan, maxaa talo?
Maxaa u cadeynaya inoo marsatay?
Way ka muuqataa gacmihiisa, ma ujeedid miyaa? Farfarihiisa fiiri.
Haye, daawo ma sud.
Muu dhalanin. Anaga daawo waa qasnaa, gacmihina kama muuqato.
Adi daawadaa khasitaa may sugunta tahay?
Sugunta ma ahan, mid birimaa qasaa.
Berimaa la qasaa. Ani adi marta ani berimaa qasaaya, adi suguntaa qasaa, anaa sudaca maxaa u noqon weyn?
Maya abo.
Maya, no, su'aasha ii jawaab.
Qasqasab maaha.
Soo inaa birima qasaysid, fiiri, daawo birima inaa qasaysid gacantaada laga odaanaa.
Anaa rabin Maya, anaa marsadana jirkayga aa bedelin.
Ani inaa Ya.
Jirkayga inaa bedelin haddaa rabin.
Haye, okay, jirtaada daawo ma marsida, maxaa qasqas tuudaya inaa qastid?
Anaa rabin inaa marsado daawada.
Ya.
Anaa rabin.
Yaa u khasaysa?
Su'aashana meesha Dadkayga u qasaay maxaa?
Maxaa yaa u khasaysa? Dadka dacmi loola malaha.
Gacmihi waxa u lahaa waaye.
Ma khasa kara?
Waxay u qasanayaan, anaa u qasaaye.
Ya.
Kastamar ay yihiin.
Tasara.
Haa.
Okay, waa ma khasays. Okay, listen to me. Bis meel business ma ku furan?
Maya, ma ii furno, gurigaygaa ku haystaa.
Gurigaa ku haysataa maahano. Okay, daawo riil haddaa khasi lahayd saa camal aa noqon lahayd.
Maya, anaa rabinba inaa jirkayga bedelo.
Maya, muhiimad maahan inaa marsatid. Muhiimadda dacnaa wax ku khasaysaa maahano. Haadhe, dacnaa wax ku khasaysaa maahano, haadhe. Ee tuma khasaysid lud dac wax tuma khasaysid. Su'aasha aad weydiinaya waxaa waaye waxaa khastid aad sugantee.
Su'aasha meesha.
Inaa aamustid, inaa maya, inaa aamustid dantaa ku dhehayso. Mar maya, ma listen to me. Ma marba haddaad tiraa wax sugantaa khastid. Maya, listen to
Okay, dhib ma laha.
Dhiigaad dartid.
Okay, dhib ma laha. Su'aashaas wax yar waa isku fahmi weyseen. Hanadna aad u mahadsan yahay, abbaayana aad u mahadsan tahay. Yaa kaloo su'aal qabo? Liba.
Waa ku salaam, master, 3 maalin.
Aqaldan 3 days leh.
3 maalin af Soomaali, aan af Soomaaliya ku hadlaa.
Laakiin Ingiriis ku soo caanbaxa ama Soomaali tuma soo caanbaxin.
Ma dood jeceshahay master? 3 maalin waa ku salaamay, salaanteeda waa ku dhibaysa.
Maya, waa taa qaad, saaxib.
Okay, adoo nin ragga hadda magaca ragga oo wato, kor ahaan magaca raggaa wadataa, maxaa kuu kalif inaad dharcabaati gashatid, aad social media wareegtid?
Wate markaa leeyahay Soomaalida.
Ragnimada ku caajisto, waxaa is leedahay Xaliim Maroobey.
Walaa ragnimada dii loo caajis lahaa, adaa ku caajis lahayd.
Ani dirac baati maana gashan.
Okay.
Xaasin liguma hayo, waana kaas calooshay raga ah.
Wate su-aashaada si dadana tuu jawaaba.
Okay, ay.
Kalsoonida ku siina xitaa.
Ee caadi igu jawaabay.
Ilaa hadda anis mu weelay doodi ma adaa micnaha fudeed ku furan.
Aniga su'aasha caadi
Aniga waxaa rabaa su-aasha inaad tuu jawaabo. Okay, maxaa dhahday? Maxaa dirac tuu telefee? Horta saaxib, horta hadda fanaanad ma wataa? Ya tan maxaa waay?
Kaas garan baati.
Listen to me, su-aashaad weydiinaa tan maxaa waay?
Ee way weydiinaysaa, garan baati waay.
Garan baati waa maahana.
Ah.
See tutaanta martina dhahday dirac waay?
Diracaa gashatay kan garan waay. Aniga waa ku seexdaa.
Islama socotid marka.
Garan baati waa gashtaa dowladda gurigeyga ku jooga.
Okay.
Garan waxa Garan ma kaala hadlin, laakiin warka sax.
Dirac dhamaystiran intaad ku aragtaan oo
Dirac baatiyaa kaala hadlay.
Dirac baati dhamaystir anoo wata intaad ku aragtay?
Adoo gashitay ku aragtaa?
Ha.
Okay, haddaa soo bixinaa.
Soo bixi.
Okay. Atriisho kale cayilin miya?
Okay, jawaabta anaa ku siinaa marta. Hal mar titob titod asmisanaad qor marta.
War adi dhegeyso, kan gariira miya mise inkire?
Maxaa maba ihiye daba khasab maa ku noqona dee walaal, hal minute, horta hal minute.
Okay, adiga tiid mao.
Horta mid
Asxaabta reer committee tusinaa video markii YouTube ka la dhigo, committee laga soo sheegaa.
Haye.
Waa ka qaldantahay ninkaas diyaar anaa ku raalgelaa kusoo raadsanayo.
Horta su-aal kale weydiinaan.
Okay.
Marta hadda la xiraayo.
Ani fiiri, Fiiri, dhegeyso.
Listen to me, no, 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 no. Maya, waa ku dhegeysanaya markii.
Okay, qofkaas adi matiid miyaa?
Ani miihi.
Ayaa waa marka.
So hortaada dowlad federaal ina idow caddeyn igu weysa oo qofta ahaay lasoo saaray la keenay, see marta adoo hadda soo baxaayo waxba aa odeyn, see inay ugu noqon kartaa? Soo dowlad federaal ina caddeyn igu weyse inaan qoftaan ahayn.
Hadda waa inkirta reer committee soo.
Hay khasabtuna qaa wadaa marka.
Qofkaas adi matiid, reer committee soo kala.
Qofta uu yahay xitaa magaciisa tushaas masanaada Allah, bro.
Magaciisa ma u baahni, meesha ku xir barnaamij.
Ya.
Okay, su-aashaasi reer commenti u taalaa. Liba aadaan ugu mahad celinaynaa su-aashiisa, haladna aadaan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee barnaamijka ay noo daadiyeen. Waxaan rajaynaynaa inaadna soo koobtaan maadaama waqtiga aad oo nagu yaryahay. Yaa su-aal qabo? Hal iyo labo. Naciim.
Waa ku salaam, Gariiraay.
Waa taa khadabaa.
Hal su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Jawaab.
Adiga waa aaminsantahay moo inaa nin rag tahay?
Dabcan.
Waxaanoo dad inta fadhiyaan oo reer commenty ah waay ay ku arkaan inaan nin rag aad ahayn.
Su-aashaas anaa ku siinayo. Maan qalbigooda maandaab ah.
Okay, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Naciima, aad u mahadsan tahay. Sidii wanaagsan jawi degan u weydiisay. Yaa kale? Boqoradda.
Waan ku salaamay.
Waa taa qaada, qurxee.
Ani horta inaa caawa su-aal ku weydiiyo maana umaanin. Horta 3 days waa dhihi jirta, sax?
Dabcan.
Laakiin qofta keliya waxaa la 2 days yani dadka xaafadda ay ku mashquulaan, yani intee ka keentay, intee kasoo qaaday 3 days, yani war inuu yahay umalayn jira, laakiin waxaa ogaaday markaa productka isticmaalay inaa 2 days oo igu anfacay, waana kaaga mahadcelinaa.
Waad ku mahadsantahay, boqoradda, waa mahadsantahay.
Aad iyo aad boqoradda, sharaf iyo karaamo. Waxay wax ka weydiisay ganacsigiisa. Saan jeclahay, yaa su-aal qabo? Inaad dhammaaday aan rajeynaa. Aad iyo aad ka soo qayb galay adamaa dhiman.
Waa ku salaam, Gariiraay.
Waa taa qadba.
Single maata mise xaslay?
Su-aasha sida dowriijisata walaal.
Maya abuuy, maadaama gabar Soomaaliyeed ay ugu xishmay, iiga jawaab.
Single-na miyihi, xaasilana miyihi.
Maxaa ka dhexeysaa marka?
Aad tuushada barta.
Kee?
Soo weli ma arosin la taxriiraa leeyahay markaa ku leeyahay marka waxaa dhahday xaasila maataa mise single aa tahay dhahd ma tahay. Waxa u dhexeeya waxaa waa inaa xiriir leeyahay oo hal xiriirna ma ahan. See tu yiri?
Hal xiriirna ma lihid miyaa?
Maya.
Meeqa qalbiyaa leedahay?
Ya?
Meeqa qalbiyaa leedahay marka?
Qalbiga hal waaye.
Hal xiriirna ma lihi, qalbigeygana hal waaye.
Sababtaa tuu sheego.
Hay.
Soo qof walba maaragtay waa washutaansana waa wadaa, soo qofta martaas ii khalmaa aroosaa.
Okay, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan baa.
Sharaf iyo karaamo, Hanad Yare iyo Cayoone. Ugu dambeyn gabagabada barnaamijka, sharaf iyo karaamo kasoo qaybgalayaasha barnaamijka ee halkaan horteeda fadhiyo. Weli waxaan si qaas aan ugu mahad celinayaa saaxiibkayga Hanad Yare oo loo yaqaano Waa Gariira. Barnaamijka ninka ugu horeeyo furayaan ahay, barnaamijka ninka ugu dambeeyo xiray hadduu Alla idmo aniga ma naqan dooniya, waxay noqonaysaa Hodmaney. Yaa kale oo barnaamijka waxaan taaganahay gabagabadiisa, yaa su-aal qabo? Aad iyo aad.
Waa ku salaamay Mr. Hanad 3 days.
Waa kaa qaaday, Mr.
Horta waxaa aad kaaga mahad celinayaa daawadaadii inaasaas ku noqday oo qeyrkeena dheerahay.
Maasha Allah, waa waxaa inaan ii qurxiya au noolahay.
Soo ma aha waa anta abaar.
Abaar waa lahantay.
Aniga markii ganacsiga laga hadlaya 100% waa jeclahay, waa la isku dhiirigeliyaa. Hanad maadaama uu ganacsade yahay, su-aal kastoo ganacsi markii loo weydiiyo 100% aan aad ugu faraxsanahay, horumarna u tahay. Maanta gobolka Banaadir shay walba oo la gadaayo ganacsi waaye. Ugu dambeyn Hanad, 100% inaad caawa jaaniskaada iyo waqtigaada aana siiso aadaa kaaga mahad celinaa. Marka labaad waxaan rabaa, maadaama aan ahay ninka barnaamijka furay, inaan soo gabagabeeyey. Ani meeq su-aal ayaa ogashahay inaan ku weydiiyo?
Intaa jeceshahay adi la daalin.
Ani ada haddii oo aad reer community land waxaan umalaynaa hal hal ay ku dhahayeen, laakiin aniga haddii aan ku dhaho su-aal badan oo ku weydiina, waxaan umalaynaa Hanad ilaa waaga noo brekamerin inay damaan, laakiin dhib ma laha, waa soo kooba.
Diyaar waa.
Su-aasha aan ku weydiinayana waxay tahay, ma iga aha mid personal attack ah iyo mid si kale. Xalay markaa jiifanaya xilligii xilli dambe oo kale, su-aashan haddaala waa diid, adoo oynayaa ku ark, dhibaatada kaa oysis maxay ahayd?
Su-aashaas daa ii bedeshay hore, saaxiib.
Waa jeclaan lahay, maadaama si life aa u oysay oo aniga xataa aan kamid ahay dadka ku daawanayay, inaan hadda aan mana kusoo wici karin oo xilligaas life aa saarneed oo caloosha waa ii hortay.
Anaa qoslo, su-aashaas ii bedeliyo. Waa badbaadisid oo taxane.
Okay, sharaf iyo karaamo, waa codsan kartaa in wax lagaa bedelo 100%. Aniga horta su-aasheeda ugu weyneed waxay ahayd si saaxiibtinimo inaan taas ku weydiiyo, maadaama xalay naftigii aan kaa hurdi waaya, isdhahay saaxiibkaada caawa wixii ka oysi wax yar maheen, hadday ku tahay secret ku tahay, waa gariira aad
Qof kale hadduu ahaan lahaa more aamusanaa, laakiin adiga ixtiraam respect ku haya.
Sharaf iyo karaamo, maadaama aad madax ii saartaan, madax ii saaran tahay, mikrofoonka waa soo wareejinaa Hodmane iyo adi, insha Allah.
Aad u mahadsan tahay Wasiir Shabalaasa iyo dhammaan asxaabta kasoo qayb gashay barnaamijkeena Dooda Furan, Reer Commenti iyo Qof Caan Ah. Aad u mahadsan tihiin dhammaan sida quruxda badan leh aad u ajiibteen casuumaadeena, aad uga soo qayb gasheen barnaamijkan quruxda badan leh oo caawa inoogu casuumnaa Hanad Yare ama Waa Gariireysaa u taqaanaanba. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada dhammaantiin. Waxaa kaloo nu mahad celinayaa muuqaalkan quruxda badan leh tiimka noo duubayo, kaamirmaanyaasheena gacmaha furan ee gacan dahabyaasheena ah, Kayd Production. Aad baa u mahadsantihiin dhammaan inta kasoo qayb gashayna, aad baa u mahadsantihiin anoo idinkala qaadqaadaynin. Hanad, sidoo kale aad baa kuugu mahad celinaya sida quruxda badan aad u ajiibtay codsigeena iyo casuumaadeenaba.
Adaa mudan, baa
Waxaan idin leeyahay intaan barnaamij midkaan la mid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Maadaama barnaamijka soo gabagabeeyey, si xismad oo xishmad leh Hanad hal mar aan u istaagno, sacbiskiisa aan siino.
Horta waa mahadsantihiin 100% asxaabta meesha soo wada imaatay. So wax meesha xaduf naga dhexeeya horta meesha ma joogaan. So qof walba su-aal uu weydiinayo waa ta jawaabaye. So inta meesha fadhiso inaa calooshiin saafi iitiina filaa.
Aad iyo aad.
Sida ani aata ahay.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, waad mahadsantihiin. Tulan dambe oo xiiso leh.
Insha Allah, Hanad.
Iyo meel dambe, insha Allah.
Okay, hada bas khalaas.